The women of Somali now believe they have a choice and they have right to marry across Africa. They can even marry Christian if they want. It's their choice.
Gabadhani waa gabar West Afrikaan ah. Waxayna sheegtay naagihii Soomaalida inay gabdhihii Soomaalida inay ka soo baxeen gumaysigii, bannaankana ay imaadeen, ayagoona rabaa nin kastoo Afrikaan ah inay guursadaan. Waxay dhahday ma kala jecla ninkaa inuu yahay gaal iyo inuu yahay Islaam. Waxayna dhahday waxay ugu yeeraan cheap and clean. Waxay kaloo intaas kusii dartay oo gabadhani sheegtay in nimanka Soomaalidu ay bartaan sida looga dhaqmo naagahooda. Sidaa la-aligeed waxay haysataa ama ka hadlaysaa gabar Aamina la dhaho iyo gabdho kale, kuwaasoo niman West Afrikaana guursadeen oo u xaroodeen. Marka waxaa isweydiinayaa waxaa waaye, gabdhihii Soomaaliyeed oo quruxda badnaa waxay rabaan inay dadkan oo kale ku dhalaan. Gabdhihii Soomaaliyeed oo quruxda badnaa waxay rabaan inay dadkan oo kale ku dhalaan.